Anigu 7 beri ayaa waxaan soomay in Ilaahay horta Xasan Sheekh ku soo celiyo. 7 beri ayaanu soomay, Ilaahayna wuu iga aqbalay. Laakiin runtii maanan islahayn ducadaas waxa maanta aan ka dhaxlay yaad ka dhaxli doontaa, waayo gurigii 7da beri aan ku soomay yaa anoo ku dhex jira anigii carruurtaydii yaa 6 saac iyo bar habeennimo iyo cagafna la jirsiiyey. Marka gurigii buu igu dumiyey aan isaga Ilaahay ugu baryayey oon lahaa Ilaahay madaxweynaha noo soo celi. Haddana waxaan barakac ku ahay magaalada gudaheeda, waayo awal hore waxaan ahaa nin muwaadin ah. Waxaa weye dhulkan Xasan Sheekh ma lahayn. Hadduu dan guud yahay, danta guud dadweynihii baan ka mid ah. Maanta aniga aad arkayso waxaan deganahay, carruurtaydu waxay heleen laba qol oo ku yaalla magaalada koonaheeda.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, ugu dambeyn waan soo gebagabeynaynaa. Mar kale ma u soomaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Ilaahay ku dhaafiyo si markii hore aad u soontay inuu dib u soo laabto?
Wallaahi rajo horta waxaan ka qabnay markii hore, hadda ka hor baan hadalnay, bannaanbax baan samaynay, fariimaan u dirnay. Marka waxaan ka qabnay markii hore, waxaan islahay bal madaxweynuhu damiir baa iman doona ama la taliyayaal buu leeyahay oo yidhahda war dadkan masaakiinta ah oo Soomaalida oo waddankoodii hadda barakacyaal ku noqday, dadkan wax loo dib ha loo fiiriyo. Laakiin waan ku qasbanahay aniga iyo inta la midka aba inaan dib u soonno, Ilaahay inuusan dib noogu soo celina Ilaahay aan weydiisanno, wax ka khayroona Ilaahay keeno. Waayo ina Farmaajo wax ka khayrona Ilaahu keen ma maanaan dhihin, Ilaahuna dhaafi unbaan lahayn. Hadda marka wax ka khayroon baan Ilaahay weydiina, Ilaahay noo keeno.